Dadkan ma fahmi kartaan aan leedahay, ilan dadka ku daawanaya iyo dadka fiidiyoyadaada daawan doona baad la hadlaysay. Ila meeshaan dowlado dadka ma caawiyaan, waa isla dadka aad la hadlaysay aan leedahay waana khiyaamaya. Munaafiqadda ha laga daayo dadka masaakiinta ah. Habeen walbana waa ka digi doonaa. Barnaamijka habeenkan soo furo lifekayga waxaan ku furfuri doonaa inaan ka digo Candhaweyne qof maskiina dambe xoolihiisa inuusan cunin. Dhammaan waxaan la hadlayaa dadka masaakiinta garab istaagan ee walaalkooda maalinka ay ka jifto ama dabku ka dinsan yahay garab istaaga. Ka digtoonaada qolkaas one bini dambe yaan lagu dirin looguna tegin. Qofkii maskiin oo la caawinayo selia kaasha baa lagu caawiyo ama qolkiisaa loogu tago. Waa laguu qorayaa. Qol baad soo furatay xalay, waad qaylisay, waad dhididay, laba tarmuusoo shaaha cabtay, fuusta xuna waxaa soo riixay Khaalid Mulla habaryartiis wiilay dhashay naagu qawj. Maxaa aniga iga galay? Naagtii siilkeeda dhiibataani maxaa iga galay? Fuusta kuu shaqaynaysa ma shaqaynayso. Wiig baa la rabay inaad dib u dhigatid. Isla markiiba waa la soo oroday naag meelaha ka keenta anaa garanay. Khaalid Mulla ina habreedkiis baa qaba jiray. Who care? Maanta halkan waxaa la soo fadhiisatay ma xanaaqo, caruurtaydaa lacaayaa, xaaskaygaa lacaayaa, laakiin waa xanaaqaysaa sadaqada markii laga hadlo. Laakiin carruurtaada iyo gurigaaga iyo xaaskaaga ma kala jeclid. Iimaan laaway baa taa, calooshiisu shaqaysta. War wuxuu damiir xumaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Doqonnimada iyo damiir xumada kaaga daran halkaa la soo fadhiisay. Anna guri baa kugu dumay, waa kuu dhamaata. Nobody yani ku aamini doono mar dambe haba yaraatee ma jirto. Qof dambe oo wax kaa dhegeysan doono ma jiro. Qof dambe oo waxaa wadatay dhegeysan doonana ma jiro. Soomaali hore bay 80% kuu barata. Barbolar baan waxaan ka qaaday 1 milyan. Barbolar baan waxaan ka qaada. Gariiqaan baa soo socdaa, maqasha waa sii istaaranaysaa miya? Sacadkaad waxaad wax kaga cuni jirta Saleebaan baa ishaynaa. Gariiqaan baa lasoo sii daayay baa maqasha, ama waa soo dhow yahay. Haddaa marka sii garaacaysaa kombyuutarkii dhig, waa lagugu fahmay taasna waa lagugu fahmay. Frimbi baa kugu yeeray, hobseed baa ku jirtaa. Maalin ku maqlo Saleebaankii baa soo socday, Gariiqaan baa soo socda, buu sii xoqaya. Hadduu wuxuu rabaa inuu sii aasaaso ama sii huriyo dagaal u dhexeeya Sacad iyo Saleebaan. Dagaalada noocaasa markay bilowdaan, qolkiisa fiidkiibuu soo xiraa, daaqaduhu tagaa, habda qof buu madaxa la gelayaa. Car ma fadhidaa? Carwakaase challenge 300 ma gelaysaa? Mee coins ma qaadanaysaa? Annaga waxa meeshaan laan dheere qabiilo Sacad iyo Saleebaan oo wada dhashay buu rabaa inuu isku diro. War meeshaan sidii laandheerihii uma socon taqaanid, sababtoo ah laandheere maahid, midgaan midgaan dhalay baa tahay. Horyaa, qabiil aadan ahayn baa sheegataa. Sacad maahid, haddaad tahayna reer Maxamed baa tahay. Dee jifooyinka waaweyn oo laandheerayaasha horyaa ma yani saa uma hadlaan gunnimada. Laangaab un baa qayliya aaladan 24-ka saac waxaad ku haysaa reer Maxamed aad maafuush. Dadka aad la challenge karin anoo kale waa hadli karaa niyo. Wiil laandheere laandheere dhalaya oo Maxamuud Suleymaan Cumar Maxamuud reer maada waa doobin karaa. Adoo kurtuna oo reer Maxamed ah oo bidixda lagugu salaamo oo sacadku xataa reer Maxamed ma guursadaan baa halkan soo fadhiisanaysaa oo 24-ka saac qof dhinac u duuban yahay mid gacan u duuban taha wadaa 30% baa ka dhex raadinaysaa. Waryaa, dhidir baa taa. Waryaa, xabaalaha qufataa, xabaalahaad qufataa, dhidir dhidir kala jirin baa tahay oo meel xun wax ka raadiya. Inaa aad u jilicsan tahay caawa caddaysa wallah candho, inaa aad u jilicsan tahay oo ragga kiisa liita tahay caawa caddaysa. Hiidkaa ku gaaraya 48 hour baa qaylinaysaa. Waryaa, 30 minute baa lagu tuutuujinaya, naasaha dabada lagu qabanaya, waa lagu sii daynaya, magaalkaa gal baa lagu leeyahay. Cid ku xasuusanaysa lama. Xalay saddexdii habeenimo waa qaylinaysa. Ragga iskama celin taqaanid, laakiin dumarka waa ka adagta. Shahaadooyin baa ka wadataa dagaalka dumarka, xiira xiiraa dagaal dumar cid kugu gaarta male. Laakiin ragga maalinkaas hor timaadaan waa oydaa. 3 kirle oo shaahaad cabta waryaa, sida habar fuq buraala qabta. U fiirsada daawada maalinka la qabto oo godka sadaqada biyaha looga shubo ee koombadaa sadaqada uu ku aruursado 30%-ga laga laado, halkaanuu soo fadhiistaa, wuu dhididayaa. Xaaraan baa gubaysa, xaaraan baa ka buuxda. Hadduu caawa dhinto oo madaxa laabana, $1 oo uu leeyahay oo kafan looga soo gadi kara male. Kafanta waa loo qaaraamayaa. Soomaalida Holland joogtaa u qaaraamaysa.
Ma soo xajin karo. Hal shilin oo xalaala uu maanta haysto wallahi inaysan jirin. Inuu dad caayo, inuu gabar caayo, inuu qof khiyaameynayo. Dhul buu yiri beri dhexdaas waa gadgadayaa Hobyo. Islaamo waalan oo Maraykan jooga buu lacagti ka dhaca. Gabar baa ku jirtay. Gabar buu lacag ka dhacay laandheerada, kuwa sacadka laandheerayaasha maaragtay. Buu wuxuu ka dhacay lacag. Dhul beenay waxbuu USA sameeyey. Saddex tiknikaabay waxay kasoo dirsatay Xaradheere meel la yidhahdo. Meeshiiba way la wareegeenba. Saddex jibaar waxay lahayd 50 50 250 250 aa gabadhii loo xira. Adoo xunoo reer Maxamed aa la yiri waryaa, markaasaad dhici kartaa gabar reer Hilowle mise reer Nimcaalay ahayd. Waddanka dee gumaysi baa ka jira, waa ogtihiin, everybody knows. Waddanka waa la isgumaystaa, yaryarku waxba kuma noola, baaba'e halkaasaa cag looga wada hayaa. Xuquuqda yaryarka organisation baan furayaa, NGO loogu doodo dadka yaryarka ee Soomaaliyeed ee la Liido. Dadku aniga cunsur bay ii qabaan, laakiin maahi waxaan ayagaan ku kiciyaa kurtumaa tiiniya. Markaan leeyahay waxaan rabaa inay isbiira isgeliyaan oo dadka iska celiyaan oo dee dagaalada ay galaan siyaasadda, dagaalada siyaasadda inay galaan, meelahan kuraastooda ay wax dhacsadaan. Wixii waa wada ooyayaan. Maalinka kelmad tiraahdid bustaha hoostiisay madaxa la geliyaan, kusoo habaarayaan, inkaar Allahayna ku rido, baabaa qaraxii sooboo kale in ku dhac hoogii ba bay ka sheekeeyaan. Adeer kaca candho, marka candho hiidkaa ku gaaray saaxiib, jooji jilaaca, no more sadaqo. Car qolkaaga sadaqa danbaa ka dhacda 1 million gaarta oo ku careynaya. Car qof danbaa kuu tago ma jirto. Dib baan waxaan kugu khasbayaa 30%-iga aruursan jirtay inaad akoomo kusoo shubatid oo dib dadka ugu dirto, ka dhaadhicisid wakaasaa qolkayga weli waxbaa lagu bixinaya. No waraa laandheera haddaad tahay oo sidii laandheeraha u soconaysid, $10,000 baa hal habeen qolkayga u go'day isla markiiba saara. Baahi ima hayso. Baahida ku haysa maxay tahay? Xoolaan haystaabaa tirahdaaye, ma dheragtid miya? Mee waa soo furataa qolkaaga, geeman baa ciyaartaa. Beryahan geemanka xataa dadku waa ku naceen. Meeshaan awalba hal qof baa wax kuu diri jiray, wixiina baaba'e, jagac dhagac waa isku dirtay, hoogya ba lagu nac. Hadda dagaal cusub waxaa rabtaa inaad bilowdid. Gariiqaan baa soo socday, Saleebaankan ku bilaabaynaa sacdow lagugu fahanfilin karaa. No more, socon mayo. Joog, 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 joog. Sadaqadii waa kansalantay, dagaaladii daaqadaha waa kansalmeen, everything waxa waaye finito, finito. Jooji dagaalkan cusub ee aad leedahay barbolar baa milyan ka qaaday iyo waxaan Saleebaan iyo Sacad baa rabtaa inaad isku horkeentay. Oday baa soo socdaa, maqashay, lama soo sii dayn baan u malaynaya. Niyaddaa kuu qaboobaysa. Maantuu maqlo odayga shalow soo baxay miyaad mise doraad horuu ka bilaaba? Goormaa u dambaysa asagoo Saleebaan ka hadlay? Horta ma fahantaan idinku qolalka? Ma iska dhegaysataan mise dadka hadalkooda analyse baa ku samaysaan, waa analyse garaysaan, mise meeshaa iska fafadhidaan sidii la ogisidii, sidii la ogisidii baa qolka iska hoos fafadhidaan? Waa dhegaysta shaxdaniyo buuqa iyo qararacda iyo dabaylahan la kicinayo iyo waxbaan dhacay iyo hebel baa milyan ka qaaday iyo xaggaa habare ka soo baxday iyo mid baa masquul ku kuftay iyo midaasaa lacayay. Markaad maqashaan dagaal buu rabaa inuu sameeyo laba reer oo wada dhashay. Hadhowna daaqadaha maaragta carma fadhidaa iyo ka balaari iyo challenge ma geli kartaa iyo laandheere laandheere ma tahay. Waxa goormaa laga tegay niyo? Goormaa laga tegay TikTok inta daaqad la qabsado in awowgaa hal libaax lagu caayo maanta oo dhintay, in qabiil hal libaax lagu caayo? Goormaa laga tegay? Ma jirto. Dhowr baa hadda kusoo hartay, kuwaa weli waxaa ku jira mugta daaqadaa laga ballaarinaya, sababtoo ah dee dad badan baa meeshan waxaa waaye hawlihii kasoo xirxirmeen. Kuwo badan Daarood iyo Hawiye bale, qayb Daarooda anaaba soo saqiiriyeyba aakhiro udaa. Kuwa beri markay joogaan bay hal libaax helaan. Waa meeshan waa la wareeray. Wixii bay rabaan inay soo celiyaan, laakiin ma soo celinaysaan. Ku xumayn halkaas cagniga ka saaraya. Candho TikTok berkad buu ka dhex qotay, berkad buu ka dhex qotay, berkad baa uga dhex qodan. Meel walba inuu wax ka raadiyu rabaa. Ma sadaqa habeenku wuxuu isku marayaa, game buu kasoo bilaabayaa, sadaquu ku xijinayaa, fuustuu ku xijinayaa, wuxuu ku xijinayaa daaqad la qabsaday challenge. Afar shifti buu habeenka keliya galaa. Iimaan la'aa wuxu war 80 sanaad jirtaa, cimrigaagii waxa wey waa tegey. 20 jir maanta markay aragtid caanka hadda leefleefisid, caanka shaa kale qoorta uga taagneed maaha miya? Aabbaa naclaa ku yaala game xataa u diiday. Shacab adeerkiisa shacab shalaa madaxa dhulka ugu dhufanaysa. Cali Key baa shalaa madaxa dhulka ugu dhufanaysa. Qof kasta oo reerkaa ka dhalatay madaxa kor usoo qaada ma ogolid, keligiis cunaata.
Wixii aad shalay soo wada saqiirisay baa jiq markay kugu noqoto. Waa ninka shalay isku dayay kaarkii dhallinyaradii gabadha caawinaysay inuu xoqdo. Anaa u diray, anaa geeyey, anaa ka dambeeyey, anaa ciwaankaa watay. Been trufo, xabadi kama jirto, hal kama jirto, waa zero zero. Odaygu beentiisu waxa weeye haddana isla markiiba asaga qoorta iska goynaya. 2 daqiiqa xataa beentiisu ma sii socon karto. Waxaa arkaysaa isagoo dhex taaganba, red light baa ku shidmaya isla markiiba. Sababta hadda dadkiina waa fahmeen, Ilaahayna waa naca, ummadiisiina waa nacda. Cid rabta ma leh, reerkiisi ma rabaan, ehel ma rabaan, qaraaba ma rabaan, caruurtiisa xataa ma salaamaan, caruurtiisii iyo asaga isma salaamaan. Saas haddaad mar noqotidna waxaa fiican inaad iska dhimatid. Adduunyadan wax kaloo aad soo kordhinaysa male, inaad iska dhimatid baa fiican. Aantoo dhan waa qaylinaysaa, wuu xanaaqayaa, waxbuu ka xun yahay, waxbaa saasa, hebel buu ka xun yahay baa ku haysaa. 2 beri baad maraysaa aad qol soo furinaysa, 2 days, 48 hour baad waxaa kusoo celcelinaysaa kelmad. War wiilkan waa wiilka TikTok loogu yimid loogana cararaniyo. Dadka aad sheegaysid iyo adiga iyo meelaha waxaan ka qayliya oo dhan, wiilka soo dhisa ee waxaa weeye challenge hadday noqotona u fura, hadduu rabana ka xira. Waa wiilka halkan fadhiya ee hiidka ku gaarsiiya ee laa xala a seexan laaday. Candho hiidkaa gaaray, abda derbiu isku xoqayaa, mar mid majeertoonuu soo riixayaa, mar mid doqonuu soo riixayaa. Wuxuu leeyahay maanta meeqa point, meeqa wax isku soo odaygu isku soo aadi, gabar buu aba saasa, hebel buu ka xun yahay, sadaqada intaan bixiy ma bixin karaan, qolkaygaa laga soo horjeedaa, anaa la iga xun yahay. Reer Maxamed baa ta maxaa laga xumaada? Baasur baasur ku dhow islaanta laga qaaday. Reer Maxamed yaroo anugu qof laandheeraa waa la challenge garayn karaa, laakiin kurtun no, kurtunka waa ceejiya. Kurtun aniga iima noolaado, kurtuma dhabaaba la yihahdaa. Reerkuu doona ha noqdo, ama Majeerteen ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ama Dir.